Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii xiisaha lahayd ee xishoodka hablaha iyo xanuun jacayl. Qaybaheedii u dambeeyey gebagaba ayay mareysaa. Waa qeybtii 72aad, 72. Waxaa dhacday markii uu Subeer ku wareeray faamiligii, ayadina waxaas iyo uu kala kulmay oo maxay ahayd uu aada ugu hinaasay, ayaa wuxuu sameeyey, wuu iska dhaqaaqay, wuu tegay, wuxuu aaday Berbera, magaalo xeebeedka Berbera ayuu halkaas tegay si uu ugu soo nasto, maskaxdana ugu soo dejiyo. Aabihiis iyo reerkii ayaa soo wacay, wuxuu u sheegay inuu halkaas ku maqan yahay, dhibaato badanna aanay jirin. Waxaa dhacday marka ii sheeg 10 cisho ayuu ku maqnaa. Kadib wuu soo laabtay. Aabihiis ayaa ballan uga qaaday wax alla wuxuu rabay in loo sameynayo oo arinkii gebagebo lagu sameynayo, gabadhuu rabana uu soo calman karo. Markuu odaga waa fakeray markuu arkay wiilka keligiis ahaa inuu dhaqaaqay, berritana hadduu rabo iska tegi karo. Marka arintaas ayuu yiri. Dhanka kaleete gabadhii Salma ahayd arinkeedii iyo siminaarkeedii 8dii bilood way soo dhammaysatay, wadanka ayay dib ugu soo laabatay. Kadib markay weyday war iyo wacaalkiisa ayaa waxaa dhacday kolkay soo laabatayba ee wadanka kusoo laabatayba taleefon ayay usoo dirtay. Durbadiiba isaga wuu ka qabtay, waa isla hadleen. Waxay tiri, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, markaan idinku wareeray reerkii iyo adiga ayaa waxaan iska aaday magaaladaas oo magaaladaasaan isaga soo nastay xoogaa oo xeebta iyo aan kusoo. Aabihiis ayaa marka ii sheeg ma habeenkii dambe ayay kulmeen, wixii war ayaa la kala qaatay, waa laysi shaafiyey. Salme iyo Subeer heshiis wacan ayaa lagu heshiiyey. Kadib wuu soo baxay xaafadii. Markuu yimid ayuu Subeer wuxuu arkay odagii oo daaradda fadhiyo. Markaa uu la fariistay odagii ayaa yiri, maba aan ku wareysan, ismana aanan wareysanin, si degdega ayaad u baxday haddana ee balkaale aan iswareysanay. Odaga haddana yiri, wiilkaygiiyo sowtaan kugu iri aabbo, qof kaste oo aad jeceshahay aniga waan kula jeclahay, waana aniga kuu sheegay inaad diyaar kuugu ahay wax kastoo yimaado oo aad rabto oo raalli ah ka tahay inaan kula sameyno. Subeer aabihiis wuu u jawaabay, aabbo horta iga raalli ahow, laakiin arrintan aan maanta ugu tegay gabadhaas ma ahayn wax weyn ee waxaan ugu tegay in dukaamada dharka, waxayna ii soo iibisay maryahan aan tuurta ku sito oo hadiyad ayay uga soo dhigtay oo ayadaa usoo iibisay dhar. Gabadhaas aad bayna kaaga xishootaa, wayna adag tahay inay wejigaaga timaado xishood dartii. Sidaa darteed buu wuxuu yiri, warwareega aragga iska daaya, warwareega iyo waxaas badan. Odagii Damal ahaa wuxuu la qaatay markii dambe waxaa lagu soo biyo shubtay in gabadhii loo geed fariisto oo gabadhii Salme ahayd iyo Subeer laysku guuriyo. Arrinta gabagabadaas ayay mareysaa. Dhankii Salmana reynreyn iyo afaaro kale ku jirtaa, hadiyado qurux badan iyo adduun bay usoo iibisay. Waa kale dharkii ay gabadhaas iisoo iibisay, tuurta ayaan ku sitaa. Odagii ballanqaadkaas ayuu sameeyey Damal ahaa. Marka sheekada gebagabo ayay noo mareysaa. Waa sheeko aada iyo aada u xiiso badan ayay ahayd. Wan yeer ayaan soo wadnay, insha Allah gabagabo ayay ku dhowdahay. Xaalka wiilkii Subeer ahaa iyo hoygoodii wixii oo dhan, aabihii mar hadduu arinka ka raali noqdo, cidda inteeda kalena aabahii daba socotaa, wax ka daba hadli kara ma lahan. Xaalkii waa la dejiyey, kubadda dhulkay dhigeen reer Damal. Aada baa loo soo dhaweynayaa hadda gabadha in mar la arko oo lasoo dhaweeyo oo la casumo ayaa loo diyaar garoobayaa insha Allah. Xilligan xilliga xigo ayaan ii sheeg idinkugu soo gudbin doonaa. Dabayaaqadii laba qalcadood kadib way dhammaaneysaa, laakiin sheeko kaloo aada iyo aada u xiiso badan oo xamaasadeeda wadata oo meelo badanna mareysa ayaa idiin bilaabi doonaa oo daawaha inoo saaran. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.